Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxa aanu ku sugannahay Scandic Oslo Airport oo ku yaala xayndaabka airportka Gardermoen ee magaalada Oslo. Halkan waxaa beri ka furmaya ama galabtaba ka furmay kulan ay soo qabanqaabiyeen ama ay soo agaasimeen ururka Tusmo Association oo fadhigiisu yahay magaalada Bergen. Haddaba kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahan fara badan oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka Norway. Haddaba kulanka oo galabta furmay iyo waxa lagaga hadlayo waxaa garabkayga taagan oo aan ka wareysan doonaa gudoomiyaha ururka Tusmo, Cabdikariin Calin. Isaga ayaana inoo faahfaahin doona. Gudoomiye Cabdikariin, kusoo dhawow Nuursom TV marka hore.
Aad umahadsanta, Cabdirasaaq.
Bal waxaad nooga warbixisaa kulankan galabta halkan ka furmay ee lagu wado inuu muddo 3 casha halkan uga socdo aqoonyahan fara badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka, ujeedkiisa iyo waxa ajanduu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan wuxuu taxane labaad u yahay kulankii sanadka hore aa qabanay oo ka hadlayay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan macnaha isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo deegaanada ay ku nool yihiin, halkaasoona macnaha kaga hadalnay arrimo badan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed iyo weyga loo xoojin lahaa isdhexgalka ay ku leeyihiin wadankan iyo siday qayb uga qaadan lahaayeen horumarka oo wadanka, dhanka waxbarashada, dhanka familka, dhanka caafimaadka. Marka sanadkan waa taxanihii labaad. Waxaa diiradda si gaara u saareynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mowduuca maxayd caafimaadka oo u kala baxa macnaha doorka ay ku leeyihiin organisationada Soomaaliyeed, siday u xoojiyaan macnaha wacyigelinta caafimaadka iyo maxay ahayd iyo wacyigelinta sida loo xoojiyo dadka Soomaaliyeed ka qayb qaadashadooda bulshada, caafimaadkooda, horumarka caafimaadkooda. Si gaar ahaanna waxaa ku casunnay dad aqoon-yahano oo cilmi baaris ka sameeya qeybaha kala duwan ee caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka dhimirka, caafimaadka dhalinyarada. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kaga hadleyna waxa waaye doorka ay ku leeyihiin organisationada xoojiska badqabka dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan.
Aad iyo aad, gudoomiye. Sanadkii hore waxa aad ku qabateen kulankan magaalada Bergen, waxayna ahayd markii u horeysay. Markana dabcan wuxuu noqonayaa markii labaad. Maxaad u xulateen qodobkan aad la rabo in berri lagaga hadlo oo lagu falanqeeyo ee ku saabsan caafimaadka?
Sababta u xulanay wuxuu ahay macnaha natiijad oo ka mid ah natiijadaha ka soo baxay kulankii sanadka hore oo magaalada Bergen lagu qabtay. Dadka aqoon-yahanka iyo dadka bulshada u shaqeeyo iyo organisationada Soomaaliyeed markay 3 maalin macnaha kulankii sanadka hore ee ku falanqeeyeen arrimaha muhiimka u ah dadka Soomaalida ku nool dalkan iyo isdhexgalkooda iyo in positionkay ka taagan yihiin bulshada la xoojiya laf ahaanteeda ee saf hore ka qaataan. Waxyaabaha macnaha natiijo ahaan lagu gaaray waxaa ka mid ahay ka qayb qaadashada shaqada, ka qayb qaadashada caafimaadka iyo xoojinta wada shaqeynta iskoolada iyo familada, iyo in macnaha organisationada Soomaaliyeed awood ku lahaadaan in ay saameyn ku yeeshaan go'aanada ka soo baxa dowladda, hadday tahay macnaha gobolada ama dowladda dhexe. Marka weyga keliya saameyn lagu yeelan kara waxa waaye in arrimaha muhiimka annaga noo ah annaga ka hadalno Soomaali ahaan, kadibna natiijada ula tagno dowladda dhexe iyo deegaanada macnaha. Marka beri waxaa noo furaysa kulankan, hadduu Ilaah yiraahdo, wasiir dowlaha ee wasaaradda shaqada iyo isdhexgalka. Markii axaddan insha Allah waxaa inoo xireyso byrådka Oslo oo integrering iyo arbeidka mas-uulka ka ah. Marka wey oo cilmiyeysan oo baaris ka dambeyso oo macnaha dad aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo waxgarad Soomaaliyeed iyo organisationo Soomaaliyeed ay kasoo qayb qaateen dhisideeda ay noqonaysa weyga lagu saameynayo go'aamada. Marka tan waa natiijad oo raacsan natiijadihii kasoo baxay kulanka sanadka hore. Hadduu Ilaah yirahdana sidii u wadayna insha Allah.
Waa tahay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Dabcan dad ayaa isweydiinaya, mar haddii caafimaad laga hadlayo, dadka iman doona ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ama dhakhaatiir iyo dad caafimaad uun ku saabsan ba. Bal haddaad halkaa faahfaahiso, kulanka dadka kasoo qayb galay maxay isugu jiraan?
Horta maxaa dadka kulankan kasoo qayb galay waa saddex qayb. Dadna waa takhaatiir.
Dadna waa cilmi baaris caafimaad dad ka shaqeeya oo macnaha maxay ahayd forskare ah oo ilaa heer jaamacadeed iyo hay'ada cilmi baaris sida FOE ga ka shaqeeya. Dadna waxa waaye waa organisationada ka shaqaynaysa bulshada dhexdeeda oo dadka deegaanaday degan yihiin dadka ka caawinaya. Dad kalena waxa waaye dad ayaga isxilqaamay oo ayadan sidoo kale oo Soomaalida garanayso, magaalooyinka kala duwan kala imaaday oo ka yimid oo dadka la degan yihiin door ka qaat caawinaadooda. Dadna waa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo door ku leh siyaasadda waddanka. Marka waxa oo macnaha maxay ahayd waxa isku keenay dadkaasoo dhanne waxa waaye waa inay Soomaali yihiin, oo mid walbana ama qof walbana oo ka mid ah qayb ka qaadato arrintan si maalmeed, yani macnaha si mar walbaba ah oo khibrad ay u leedahay, qofba dhan oo khibrad kaga leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii takhaatiirta ahay, waxaa loo baahan yahay dadka cilmi baarista ka sameynaya, waxaa kaloo loo baahan yahay dadka kala shaqay lahay bulshada. Sababto marka caafimaad ama caafimaad dhimir laga hadlaayo, macnaheeda ma aha inuu u baahan yahay qofka inuu noqdo qof xanuunsan sida loo caafimaadkiisa looga hadlo, laakiin waxaa muhiim inaan xasuusanaano 2 sano iyo wax la jiro oo COVID a soo marnay, saameyn badan ee nolol maalmeedkeena ku yeelatay, arrimihii wax badana iska bedelay. Marka taas laf ahaanteeda qofkii naftirkiisa soo caafimaad qabo u baahan yahay in information, macluumaad iyo way oo kusii horumari lahay iyo toolsiga oo isticmaali lahay in gacanta loo geliyo. Taasna ma aha macnaha wax oo hal qof ama laba qof keliya ay samey karaan, waa wax oo bulshada dhan iska kaashi karto.
Waa tahay daawadayaal, sidoo kale waxaa garabkayga taagan Maxamed Isaaq oo ka mid ah aqoon-yahanka kasoo qayb galay kulankan laguna casuumay. Waxa uuna inooga warrami doonaa isaguna ama uu ka dhiban doonaa fikirkiisa sida uu arko kulankan, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee uu kasoo qayb galay iyo haddii ay tahay markii labaad ee uu kasoo qayb galay. Kusoo dhawow, Maxamed.
Waa mahadsantahay walaal Cabdirasaaq. Waxaa aad ugu faraxsanahay in markii labaad ee ururka Tusmo Association ay qabanqaabinayaan shir saan oo kale ah. 2021-dii waan kasoo qaybgalay, markaasna mowduuca wuxuu ahaa integrating ama isdhexgalka bulshada. Sanadkan waxaa looga hadli doonaa xanuunka dhimirka ama psychisk health waxa la yidhaahdo. Waxaan ognahay hadda inaan caabuqa COVID-19 aan kasoo gudubnay. COVID-19 na isdhexgalka bulshada ayuu aad u xanibay, taasi oo keentay xanuunka dhimirka ama psychisk health inuu aad u kordho. Waxaan kaloo ognahay bulshadeena Soomaaliyeed dhexdeeda in xanuunka dhimirka uu yahay caqabado ama taabuu waxa luuqadan lagu dhaho, la dado oon laga hadlin. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay Tusmo soo qabanqaabisay dood cilmiyeed looga hadlaayo, soconayso 3 beri, dad kala duwan oo mataqaanaa ra'yiyo kala duwan, khibrad kala duwan iyo cilmi kala duwan soo barteen ay ka hadli doonaan, taasna keenaysa in la isdhaafsado afkaaro, fikrado iyo cilmi iyo aqoon la isku siyaadiyo. Waxaan rajeynayaa inay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonto kulankan oo kale. Sanadkan dambena waxaan rajeynaynaa Tusmo inay meesha kasii ambaqaadi doonto hadduu Eebbe idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ifraax Ciyow, waxaan ka socdaa ururka Face to Face Brobyger Center. Aadaan ugu faraxsanahay national conferencehan oo quseeyo integrating iyo Soomaalida inaan kasoo qayb galo, weliba integrating conference oo national ah oo wadankii oo dhan Soomaalida degan la isugu keenay oo urur Soomaaliya kale ay ka dambeeyaan, macnaa in wax ay sameynayaan dad Soomaaliya loona sameynayo dad Soomaaliyeed. Runta waa wax aad agteyda ugu weyn, waana sababta sida anoo kaleeto hooyo ah aan caruurteeda ugu soo tagay oo u imid qadarinta aan u haayo bulshadeeda darteed. Maxaa yeele muhiima ii tahay dadkeena inay wax qabsadaan oo ay horumar sameeyaan. Marka Tusmo Association waxaan leeyahay hambalyo, shaqo hor Soomaali hore ee u wada qaba weysay aad qabateen, dad hore isugu imaa waaya isu keenteen, maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Mowduuca laga hadlaayo national conferencehan looga hadli doono waa caafimaadka maskaxda ama psychic health. Waa horta aad aad muhiim annaga noogu ah kuleyto markaan Brobyga centerka aan ka socdo Face to Face, arrin aan maalin kasta ka shaqeyno waaye, arrin aan maalin kasta dadka Soomaaliyeed kala hadalno waaye. Maxaa yeele caafimaadka maskaxda haddii wax laga qabto, waxaan aaminsanahay waxyaabo fara badan ee integrating problem ah ama utfordringer ah inaan wax ka qaban karno, horaan ugu mari karno. Caafimaadkana aad uu muhiim u yahay dhinac walbeeto, sida gacan markay ku xanuunto ama gacan kaa jabto aad ugu tegaysa dhakhtarka, ee muhiim u tahay inaad dhakhtarka u tagto haddii maskaxdaada ama naftaada aad u dareentid inaysan ahayn sida loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay kasoo qaybgalkan, markaygii koowaad waaye oo aan kasoo qaybgalaya barnaamijkan. Marka waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waa Saxadiid Maxamed Salaad. Waxaan ka imi magaalo la yiraahdo Skien oo ku taala gobolka Telemark. Maanta waxaan ku casuumanahay barnaamij ay soo diyaariyeen Tusmo oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo. Walaalaha Tusmo waxay nagu soo casuumeen barnaamij quseeya caafimaadka dhimirka, caafimaadka dhimirka oo ah arrin u baahan inaan wax badan ka hadalno, gaar ahaan annaga dadkeena kii ajaanibta ama ka yimi waddankan ka nimi iyo dhibaatooyinkaan la soo kulannay. Waa arrin muhiim u ah oo na haysato, maaragtay, in cilmigeedana aan baranno, anfaceedana aan fahanno loo baahan yahay. Marka arrintaas aad iyo aad aan uga mahad celinaya. Isla markaasna waxaa maanta ku sugan meesha walaalo badan oo cilmi, afkaar kala duwan, da' kala duwan oo aqoon kala duwan wata. Marka aad aan ugu farxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nasre Qooraansey. Waxaan ka mid ahay martida lagu soo casuumay kulanka Tusmo ee sanadlaha ah. Waa sanadkii labaad. Aad bayna farxad iigu tahay run ahaantii inaan dadka ka mid ahay. Sanadkan waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa arrimaha ku saabsan caafimaadka maskaxda iyo saameynta uu ku leeyahay dadka ajnabiga ah ee wadanka ay ka yimaadeen asaliyan maaragtay aan jooginin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo kulan miro dhal ah. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid wax badan laga barto, dadkuna ay maaragtay waayo aragnimada isku dhaafsadaan, miro dhal wanaagsanna noqda.